Isma qariyo waryaa, King Kong waryaa, kabtayda lama xidho, ha ku kufin waryaa. Maxaa ku xigay Sifni?
Enjoy ma tahay waryaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibaday meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Ahi, dadka waxay igu wareeriyeen Kamaal ballan qaadi. Covid waa iska bixinaa dhahdiye, maxaa weli koofi u xiranaysaa maanta? Macnaha warkii hore hore soo dhaaf. Cimaama koofina waa lagu soo daray. Enjoy miyaa mise Zafni waaye? Hoos soo qor haddii enjoy tahay ama Zafni tahay. Ahi, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Ilka Casasaa ognahay heesihiisa TikTok waa lagu kala kacsanayaa. Markii hore haddaan dhihi jiri heesihii Sharma Boy waa lagu kala kacsanayaa, laakiin hadda hees waxaa soo gashay Dardar ku socota. Macnaha Dardar markina wax kale ma aha, heesaha macnaha ma oy Soomaalida ma laysku ciil qabi, ma oy Soomaalida macnaha qof may ku dhegan yihiin. Heesta Ilka Casa soo qaadi, dadaa lagu booteynaa, waa lasoo qaatay iyagana macnaha enjoy lagu galay. Yay u booteynooyaan marka? Deriskooda may u booteynooyin? Gabar ay jecel yihiin may u booteynooyin? Mala oga. Marka kolley kiliibyadaas aa isla arkaynaa. Sidoo kale saa ognahayna wiil bootee waa arki jiray ama heesaha Ilka Casa wiil aa ku bootay inta badan. Waxaa iyabi wax waaye gabar ku booteynaysa xitaa waa arki ahay. Inoo bilaabo muuqaalka marka.
Yaad u faanaysa warya, hilba joogsa warya, gurguura warya, nafaqaysa warya, ma madaxu dhibaaciya miina miya, tashi malaaq miya, leefaayo miya, sitay manooto kabalyeeri miya, dhanka bidix dhanka midig holof holof miya, xaabsada miya, asturaayo miya, milka sheeg miya, miiraayo miya, dib u deg bastard, yaa ku dhalay bastard, ii qaba shaarka balidaawa bastard, tarbuunka oroduul balidaawa bastard, yaa ku soo diray horta kulligoye.
Bastard anaa dhamaystiraa. Sidoo kale gabadhan leefaya miya xitaa carabka la taagi dib u degna, macnaha naga tag, shubaa ku dhashay. Allah yaa shubaa ku dhashay madhiina, dib u deg bastard lay dhahday, ceeb ah. Shubaa ku dhashay ceeb miya? Cayti miya?
Sharmuuta ku dhashay camal waay.
Wallahi dheh, astaqfirullah, astaqfirullah, raali la noqdaya, erey khaldanaa soo gemi. Marka saasay dhahday. Kolley gabadhan iyadana qof lay u booteynaysaa, qofku u booteynaysan mala oga, laakiin jiliin le waa umleynaa. Kolley video kalaan fiirnayna haddana gabar aan wiil wixis yahay waa isla arki doonaa.
Faanaysa warya, hilba joogsa warya, gurguura warya, nafaqaysa warya, ma madaxu dhibaaciya miina miya, tashi malaaq miya, leefaayo miya, sitay manooto kabalyeeri miya, dhanka bidix dhanka midig holof holof miya, xaabsada miya, asturaayo miya, milka sheeg miya, miiraayo miya, dib u deg bastard, yaa ku dhalay bastard, ii qaba shaarka balidaawa bastard, tarbuunka oroduul balidaawa bastard, yaa ku soo diray horta kulligoye bastard, edab yeelo diidaya ashahaada warya, arlibaax baad u timid ashahaada warya.
Ahay, wiilkan kolley DJ Amit aan lahaa mar dhow aas Turki tagi aa umleynaa. Sidoo kalena wiilkan heesaha Ilka Case waa kala kicin waya kolley, saasaan rabaa. Laakiin su-aasha waxa waaye, yaas u booteynooya, yaas u booteynooya? Dib u deg bastard as taagan yahay. Kolley qofkaas u booteynaya Allahu aclam. Kolley jiliinkiisana caadi ma. Sidoo kale wiilkan waxaan arkay Turkiya la tagi, laakiin jafu amay noqonaya haddii halkan insha, laakiin caadi waaye. Macnaha waxa waaye waa kaftama, waa baashaala, enjoy aan ahay. Wiilkan waxaa macnaha arkay daraad tareenka xaafad ka xaafad loogu safro, macnaha meel dheer maaya. Waxaa lagu soo qoray safar salaam dadkayga. Macnaha ayaamihii ko qurbaha markii ani iimaan ama ani Zafni imaaneen Malaysia, tareenka wax weynaysan lahay. Marka niyadda waxaa gashti sheekadaas marwaya asigana.
Sheekadaas maxaa iska dhaaf, anoo Malaysia 3 sano joogi, tareen waxaa arka dhul ku socaya diyaar camal eh.
Manaxdi.
Bismillah, waxaan dhahay saaxib waa duulo saaxib.
Xariifka asiga sheekadaas marwaya DJ Amit.
Iga dhaaf dhahay, enjoy iska soo dhigay dhaxda soo saxay nacas.
Hadda macnaha caadina tahay, anagaba waa duubi jirnay, wax weyn ka dhigi jirnay moogtahay. Laakiin markii sanadooyin aas joogo aas dareema ama aas soo xasuusto, waxaas dhaha lee kamaa duubi jirtay shit aas dhaha. Kuley taasna qof kasta oo xili soo maro waaye, asigana xiligaas as marooya. Haye, intaa ka salaama kabtan, wax kale maaha, enjoyment ka mid tahay taasna. Wiil kale ama qofka kale aan fiirinaynaa oo soo bootay asigana.
Faanaysa warya, hilba joogsa warya, gurguura warya, nafaqaysa warya, ma madaxu dhibaaciya miina miya, tashi malaaq miya, leefaayo miya, sitay manooto kabalyeeri miya, dhanka bidix dhanka midig holof holof miya, xaabsada miya, asturaayo miya, milka sheeg miya, miiraayo miya, dib u deg Bastard yaa ku dhalay bastard, ii qaba shaarka balidaawa bastard, tarbuunka orotuul balidaawa bastard, yaa ku soo diray horta kulligoyay bastard, edab yeela diidaya ashahaada warya, arlibaax baad u timid ashahaada warya, casha cuud soo raac nafaqaysa warya, dirac soo xira oo nafaqaysa warya. Waraa hula fulafow, Filibiinaan kaa dhigaa Filibiin, 40 beri tabliiqaan kuu diraa tabliiq.
Boqorada isteelka yaa oo isa hadday waa aragta moogta intaa idinku soo haddana iisoo dhibay xoogaa qosolka buujadiisa loo qoslooyo. Ar gabar Soomaa saan u qosli karta hadii keeno Safni, gabar Soomaa saan u qosli karta ma jirta? Ilaa kugu dhaariye, saan fiiri.
Bismillah, afka kala taagtiye.
Kulley intaasna enjoynimada kamid tahay. Intaa ka salaama iyadan yaa u boteynaysaa, ma is dhihi karaa Kamaala u boteynaysaa? Yaa say u boteyna yani mayba i boteyn karta be, lacalla xitaa ma i boteyn karta ani. Ahey, boqorada istaalka intaa ka salaama. Sidoo kalena 40 bir tabliiq isku diyaari ay kusoo qortay meesha, taas enjoyda kamid tahay. Kolley qofka u boteynayso Allahu aclam. Qofka xiga oo boteynaya heesaha Ilka Cas ku boteynaya arkina.
Faanaysa warya, hilba joogsa warya, guguuro warya, nafaqaysa warya, mamadaxu dhibaaciya miina miya, tashi malaaq miya, leefaayo miya, sitay manooto kabalyeeri miya, dhanka bidix dhanka midig holofaanaysa warya.
Holof holof miya. Ahe, enjoyda iidan caadi maaha, jiliinkeeda iyo macnaha hanjabaadeeda waa isleeyihiin. Gabsaarkii Natasha camalna waa xiran tahay, saas ma sabni kii Natasha camal ma gabsaarkoo Natasha u badan macnaha. Ahe, enjoy baa iidan.
Kunuurtaana.
Mid kalaan fiirinaynaa.
Faanaysa warya, hilba
Baawsira horta dhuuba dhaxir maqla jirti alaabta camal safniin soo wakhilna fiiriya safniin fiiriya alaabtan.
Hay.
Aan ku dabaliyan ku dhaawali.
Joogsa warya, guguuro warya, nafaqaysa warya, mamadaxu dhibaaciya miina miya, tashi malaaq miya, leefaayo miya, sitay manooto kabalyeeri
Warax fiiri ana Fake ma saaxiib, real waa safniin.
miya, dhanka bidix dhanka midig holofaanaysa warya.
Holof holof maxaa dhahday?
Soo yaac.
Ha si dhigay baasha kulley enjoy das iidana enjoy waay. Laakiin tan boota ma ku fiicno walaalay, waa shidan tahay meesha adi camal waxaa lagu talagali haadka samad duuliyo hibashada kalgacankaa helinayo ma hurda habeenkii manaarsa dhaartay inaa nin ama qof dhahda aa lagu talagalay. Waay aa u booteyna walaalay, enjoy le waay kule jilin inay ka tahay ya.
Xariif oo imaan ahayn.
Marka kan kalaan fiirinayna haddana.
Faanaysa warya, hilba joogsa warya, guguuro warya, nafaqaysa warya, mamadaxu dhibaaciya miina miya, tashi malaaq miya, leefaayo miya, sitay manooto kabalyeeri miya, dhanka bidix dhanka midig holof holof miya.
Gabadhan style nin ay leedahay, laakiin ya heesta maadaama la booteynayo iidan inay nin camal soo dhigto khusbanta saas leewaay umlana istalin malaya. Astaghfirullah, raali noqo. Qof kalaan fiirinayna bootay haddana.
Faanaysa warya, hilba joogsa warya, guguuro warya, nafaqaysa warya, mamadaxu dhibaaciya miina miya, tashi malaaq miya, leefaayo miya, sitay manooto kabalyeeri miya.
Sitay manoogto kabalyeeri miya, may kabalyeeri maa kabalyeeri. Gabadhan iidan enjoy waay. Gabadhan mara badan aa TikTokgayga macnaha video oo TikTok markii sameynaya oo YouTube-ka inta badan iyada waa ka sameeyaa. TikTokgayga ama YouTube-kayga aa jecel aan umleynaa. Ahay, anagana waa ku jecelnahay gabadhan wayno.
Dhanka bidix dhanka midig holof.
Enjoy waa maadaama saaxib ay leedahay sifniimiya macnaha haddii iskaabul ahaan lahayd.
Ana camal enjoy.
Qof kala fiirinayna haddana oo macnaha heesta Ilka Cas kusoo bootay.
Faanaysa warya, hilba joogsa warya, guguuro warya.
Yaa kubaan arkiya, astaqfir moti. Okay, baloni iyo gabar waay kan. Okay, kan baloni as raacay, gabar marabi as taagan yahay. Hay, baloni as raacay, kana baloni as raacay. Hey, gabar nin rabo malaha macnaha.
Don't talk about.
Haa, xarifkan gabar as raacay, kan baloni as raacay, buumaas ku jira ilaan waaba ogahayba. Okay, xarifkan macnaha dadkan iyagana waxay ku qiimeeyeen heesta gabar iyo banooni, banooni laba raacay. Qof kalaan fiirnayna haddana ama qofka ugu dambeeya aan fiirnaynaa.
Faanaysa warya, hilba joogsa warya, guguuro warya, nafaqaysa warya, mamadaxu dhibaaciya miina miya, tashi malaaq miya, leefaayo miya, sitay manooto kabalyeeri miya, dhanka bidix dhanka midig holofaanaysa.
Holof holof miya. Gabadhan kule jilinkeeda caadi maha. Sidoo kalena bootob ku fiican tahay gabadhan, dhar military camal aa la soo xirtay, saasaan kaa rabaa.
Ahay, sidoo kale videogan inta aa ku joojinaa sigan macnaha ma ku dheeraanayo. Heesaha Ilkacase kolley bootooyinka waa ku fiican yihiin. Ahay, inoo soo kordhi alena asigana. Videogana inta aa kusoo gogobeynaa, waana ku mahadsantihiin sugidaan gogobeyn, laakiin waan daali, ma ogtahay, Zafniyaan kasoo xadi hal mar fiir. Waa Zafni fresh waaye roll mashidi. Fiiri, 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 fresh waaye ku dhahay, fresh. Thank you aan leeyahay. Roolo rool intaa free ugu diraa hadda maqlus, ma ogtahay, roola kan ashiis ma aragtay, saas lay kuto waa kutowga inaan caynaa rabaan. Hadda murqahan saan ma dhigi kari, wax shoon waa, mogtahay. Hadhow kaarid markaas soo istaago saan waa dhahano.
Roland Zvini waxay 5 beri aanay joogtaa, calool ay soo dhacday ku dhaw.
Ya.
5 beri wax dhamaynay joogtaa, calool ay soo bixiyaa.
Anib caloosha mujadido haaf bogashay noqon macnaha. Waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaal dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku xigayna, bash bash iyo barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.